Magaalo madaxda gobolka Hawd ee Balligubadle waxaa markii koowaad ee ay dowladda hoose magaaladaasi ka binaysay ee jidkii ugu horreeyey ay yeelato magaaladaasi Aabuud, waxaana hormud u ahaa jidkan binayntiisa xildhibaanada golaha deegaanka iyo xubnaha fulintooda oo gacan lacageed ka helay dowladda dhexe Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, xildhibaan Cabdi Cawil iyo maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa 4 kilomitir oo magaalada gudaheeda ah oo santarkii magaalada ah. Maantaannu bilownay daamirkii ugu horreeyey. Taariikhda waa markii koowaad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay ha laga soo qayb qaato si uu waddadu u sii socoto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh.
Maanta hadday noo suurto gashay waddadii koowaad ee laamiya ee Balligubadle marta, anigoo ka mid ah injineerada samaynaya, waxaa aad iyo aad ugu mahadsan oo bogaadintaa leh maayarka iyo golihiisa deegaanka, xogayaha fulinta iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay.
Waxa aannu daamirkii iyo jaygii dhigannaa waddada Balligubadle ee suuqa dhexdiisa. Waxaan ugu baaqayaa qurbajoogta gobolka iyo cid kasta oo danaynaysa gobolka Hawdba inay si karti leh uga soo qayb qaataan hawsha gobolka ee waddada Balligubadle iyo isku xidha Hargeysa.
Maanta oo bishu ay 2 tahay oo Februariya, waa laba taariikhood oo isku sidkan. Waa maalintii ciidanka qaranka Somaliland ay ku asaysantahay, bishii labaad labadeedii tahay. Waxaa ku suntan tahay gobolka Hawd, degmada Balligubadle, dhammaystirkii laamigii magaalada dhex maraysay oo maanta jaygii iyo daamirkii lagu bilaabay. Ilaahay mahadii, waxaa halkaa maanta xusnoo mudan inaannu ku fulimayno annagoo dowladda Somaliland xukuumaddeeduna saani nooga caawisay.
Waxaynu maanta aynu bilowgeedii aynu ku jirnaa ama asaaskeedii aynu ku jirnaa ama boundhigeedii ay ku jirnaa waddada dhex marta magaalada Balligubadle ee caasimadda gobolka Hawd. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyne subxaanahu wa tacaala ina garansiiyey, inoo suurtogeliyey, inoo hirgeliyey inaanu maanta laamidii aynu dhigno magaalada dhexdeeda. Waxaan kaloo halkan uga hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ay tahay maalin aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hormood golaha deegaankeena u ahay xogayaha iyo golaha deegaankan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagga iyo sharafta badan ay u garab taagan yihiin howlaha socda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Hawd, qurbajoog hadday tahay iyo hadday tahay qolqoljoogba, inay nagala soo qayb qaataan waddada isku xidha Balligubadliya Hargeysa, oonu marka tan oonu dhammayno insha Allah bismillahi kariim iyana aanu bilaabi doono, inay nagala soo qayb qaataan si ay u noqoto magaalada magaalo ganacsiyeed la iskaga gudbo Itoobiya iyo Somaliland isku xidha si ay u noqoto. Waa in ay laga soo qayb qaataa waddada weyn ee halbowlaha u noqon doonta gobolka ee isku xidhi doonta Hargeysa iyo Balligubadle insha Allah bismillahi kariim.
Sidoo kalena waxaa u mahad celiyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha maxkamadda gobol degme gobolkaasi Hawd, barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaana ka mid ah odhaahdoodii.
Waxaan u mahadnaqaynaa maayarka iyo xildhibaanada la shaqeeya. Aad baan idinku mahadnaqaynaa tacabka aad qabateen. Ummadda kalena waxaan leenahay waxa lala qabto wixii lala qaban karayo, qolqoljoog iyo qurbajoogba ha lala qabto waddadaana. Ilaahay yacni kuwii barako Allah inaga rasuullah subxaana wa tacaala.
Maanta meeshaan taagannahay waa Balligubadle dhexdiisii, waa waddadii Balligubadle dhex maraysay oo ay waddo dawladda hoose ee Balligubadle. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay ka wadaan degmada gudaheega. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Kolley waa 4 kilomitir waxaa la dhammayn doono. Haddaanan gacmaha laysku qabsan wixii waxqabada horumar la gaadhi maayo. Waxaan leeyahay gacmaha laysqabsado, wadajira loo shaqeeyo, horumarkaa laga wada shaqeeyo. Taa baan inigu boorinayaa idinkana dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintiisii xuska ay tahay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani Istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.